Macnaha guud ee riyada luminta carruurta: qofkii ku riyoodo cunugiisa oo ka lumay. Riyada qofka ilmaha ka lumayo inta badan way arkaan dadka waalidka ah oo wax dhalay. Weliba hooyooyinka ayaa u badan, taas mararka qaar waxay u noqon kartaa cabsigelinta shaydaan. Waayo qofka ilmihiisa aad buu u jecel yahay, markaas shayddaanka wuxuu tusiyaa asoo waayey ama ay ka lumeen ama dhib weyn soo gaaray. Fadlan like-tana ha ka ilaawin muuqaalka. Riyada luminta carruurta waxay badanaa muujisaa dareenka qoto dheer ee welwelka, luminta, ama cabsida laga qabo waxyaabaha muhiimka ah ee nolosha. Waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa arrimahan soo socda. 1. Cabsida ama welwelka ku saabsan carruurta. Tani waxay noqon kartaa mid ka tarjumaysa cabsidaada dhabta ah ee ku saabsan badbaadada ama mustaqbalka carruurtaada. 2. Dareenka luminta ama xakamayn la'aanta. Waxay muujin kartaa inaad noloshaada ku dareento lumis ama inaadan xakamayn karin waxyaabaha muhiimka ah. Si toos ayay u tilmaami kartaa arrin la xiriirta ilmahaaga. 3. Isbeddel ama kala tag. Waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa isbeddel weyn ama kala tag noloshaada, laga yaabee inay carruurtu weynaadeen ama ay ka tagaan guriga. Inay meel kale aadayaan. 4. Maskaxda ku haynta waajibaadka. Waxay ka tarjumi kartaa culayska iyo mas'uuliyadda weyn ee ku saabsan daryeelka carruurta. Marka ilmaha qofka waaynayo ama iska luminayo, taas ayaa ugu muhiimsan fasir ahaan. Fadlan xusuusnow in tafsiirka riyada uu yahay mid aad u gaar ah. Waxayna ku xiran tahay riyada duruufaha nololeed ee qofka iyo dareenkiisa. Waxaa lagugula talinayaa inaad la tashato dadka aqoonta u leh diinta iyo dhaqanka Soomaalida ama culimada diinta guud ahaan si aad u hesho tafsiir dheeri ah oo ku saabsan riyadaada. Halkan ayaadna ku soo qori kartaa haddii aad qabto riyo fasir u baahan. Muuqaalkana sii faafi.